Ciddii rasaasta islaambarka isticmaashay sharciga la hor keeno, la raaciyo. Markaa meydka dushiisii annakoo joogno markii nala hadlayeen xalay toolaan qodobada u sheeganay in askarta isnaabarka lagu dilay ciddii lasoo qabto, sharciga la horkeeno, la dedejiyo, la raaciyo. Sidoo kale ciidanka iyo shirkaddana meesha laga soo qaado. Waxay sheegeen inaanay waxba ka ogeyn, iyagoo odayaashii xushmadda iyo sharafta iyo karaamada mudnaa meelka dhac ku sameeyey. Waxaa yimid cusbitaalka Xildhibaan Laabsaalax iyo ninka guddoomiye ku-xigeenka bangiga. Marka dee dadku hore waa loogu tago, waxaa lagu yidhi hawshan wax ka qabto, way ka gaabsadeen. Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka caalamiga Sky Cable oo xaaladda Agabar 24-ka saacadood heegan ugu jira. Waanu ka mahad celinaynaa haddii Ilaahay nafta daayo. Sayn la soconnay dee war la qabaa xiise male. Sheekadan shaqaaqadan taagani waxay ka bilaabantay markii hore waynu haynaa, laakiin ninka ajaanibka inuu yimaado qayb innaka inaga mida oo dadka deegaanka ee gobolka ka soo jeeda Maroodijeex iyo Gabiley baa horkacayay. Marka hadday noqoto kow barasaabka gobolka Gabiley Bookh, guddoomiyaha degmada Agabar, suldaanka deegaanka sheegta ee Suldaan Salmaan la yidhaahdo, intaas waa inta la shaqeey suldaanka Suldaan Salmaan la yidhaahdo iyo ninka Cali Buushaalo oo isaguna Kulmiye Sanjab, kaalinta Kulmiye Sanjab leh. Intaas waa inta ninkan ajaanibkaa gacan siinaysay ee mar walba horkacasee dadka iyagu uga soo horreynayay. Halkaa markay maraso, dadku intaa muddada 7da biloodaba waa qayliyayeen. Waxaa iyaguna wax laga xumaadaa wasiirka amniga oo deegaan ahaan dee hayb ahaan matalaadda dadkan matalaya Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Burcaba, in markii loo tegay lagu yidhi dhibtanaa jirta, uu yidhi dadkan iyagaa fidmo ah. Marka isaguna wuxuu la kiis yahay nimankaa hore. Haddaba waxaa dhacday shaqaaqooyinkii soo dhacayay marba isa soo bedelayay ee marba maraaxil soo maray, dadka deegaanku way soo cabanayeen. Intaa waxay ku dhex jireen shaqaaqadii u dambeysay guddidu hadashay, laysla soo qaatay in arrinka si sharciga, waddo sharciga la maro. Odayaasha xushmadda iyo qadarinta salaadiinta madax dhaqameedka hore u hadlay ee aynu hore u baahinay hadalkooga, waxay hore u sheegeen muddadii 2da bilood ee ay ku dhex jireen xarumaha dowladda. Waxaa la yaab noqotay xalay wakhti dambe sida warbaahintooda tebiyeen, waxaa noo yimid wasiirka qorsheynta oo runtii ah qofka keliyaatee matalaadda gobolka si saxa u matasha dadka oo intii oo dhan iyadu dhex socotay, iyo laba nin oo kusoo dhuuntay haybxaana matalaya dadkan Maroodijeex iyo Gabiley, oo midna uu yahay wasiirka maaliyadda. Markaa meydka dushiisii annakoo joogno markii nala hadlayeen xalay toolaan qodobada u sheeganay in askarta isnaabarka lagu dilay ciddii lasoo qabto, sharciga la horkeeno, la dedejiyo, la raaciyo. Sidoo kale ciidanka iyo shirkaddana meesha laga soo qaado. Waxay sheegeen inaanay waxba ka ogeyn, iyagoo odayaashii xushmadda iyo sharafta iyo karaamada mudnaa meelka dhac ku sameeyey. Intaasoo jeer baa lagu noqday xafiisyadooda ay albaabada soo xidheen. Marka cidda ku daba dhuumanayeen waa wasiir Kaltuun oo iyadu matalaad saxa wadda oo dadka deegaanka mar walba ag taagan, wax kastoo looga baahdana inta tamarteeda iyo taagteeda qabata. Waxa iyaguna xusud mudan maanta inta mudaharaadku socday waxaa yimid cusbitaalka Xildhibaan Laabsaalax iyo ninka guddoomiye ku-xigeenka bangiga. Marka dee dadku hore waa loogu tago, waxaa lagu yidhi hawshan wax ka qabto, way ka gaabsadeen. Marka dadku iminka waa la baraarugay. Nin kasta oo siyaasiya, amba xildhibaan ha ahaado, amba siyaasi ha ahaado, amba xil ha hayo, oo dadka deegaanka amba danta deegaanka Subeer Awal aan waxba ka qaban, maalinteedaa lala xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay nafta daayo. Marka waxaa tusaale ugu fulan in Xildhibaan Laabsaalax maanta oo dhan la yeerinayey oo dadka marba uu meel ku dhuumanayey. Nimankii wasiirada ahaayee beenta sheegay maanta waxay noo fadhiyaan Agabar, way ku sugan yihiinoo shirka hadda socdee nabadeynta lagaga hadlayo way ku jiraan. Laakiin waxaan ku dhaafanaa oo magangelisay wasiirka wasaaradda qorsheynta Kaltuun, haddii Ilaahay nafta daayo. Marka dee niman talaala maahee, inanta sharfan ee karaamada leh ayaa wakiilatay, iyadaa magangelisay. Magangelyada Kaltuun bay ku joogaan deegaanka haddii Ilaahay nafta daayo. Xaaladdu meel kastoo ay marasaba wayn la socon doonaa.
Markaa nin kasta oo hore, maxaanku idhahdaye, arrintan uga dhagaadeegay, imikana ka qayb qaadan maayo. Saa wasiirka daakhiligu uga maqan yahay bay uga maqnaan doonaan haddii Ilaahay nafta daayo, insha Allah. Nabad baa naasna nuugale. Waxaan suganaa haddaanu ehelka nahay go'aanka ka soo baxaya shirka, laakiin go'aankaas waa inuu laba qodob u noqdo: in ciddii rasaasta istaambarka isticmaashay sharciga la hor keeno, la raaciyo, in deegaanka laga soo baxo. Labadaa waxaan hayn oo aan ku qanacnaa ma jirto. Marka waxaa muhiima dadku inay saa ula socdaan nimanka aan niitir iyo horgalladaana, qof kasta oo bulshada ka midi inuu la socdo haddii Ilaahay nafta daayo, insha Allah. Waa wax dee u yaalla. Ninkii wax qabtayna sharaf iyo karaamuu mudan yaho, dadkiisa sharaf iyo karaamuu ku dhex socon doonaa sidaa Kaltuun. Ninkii waxba qaban waayena dee maalinba mid la xisaabtami doonaayo, waqtigaa keeni doona haddii Ilaahay nafta daayo.